الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allahuma balliqnaa Ramadaan, allahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nabad hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha horta hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala caafimaad ha ugu bedelo xanuunkooda, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Inta muraad kale muraadkooda Allah u sahlo. Dalkeena Allah noo hagaajiyo, abaaraha Allah naga dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo, intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo waarto, inta ubadkooda ka maqan ubadkooda ha u soo celiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo wada saqiro. Qisadan, subxaan Allah, waxay ku tusinaysaa qaninimada meel dheer kaama jirto. Dabcan inaa oo adi wanaag kaashatid un, Allah mustacaan, ay kuu jirtaa qaninimada, inaa lacag yeelatid, inaa hanti yeelatid, inaa filim waa aa wax ku heshid. Bal qisadan aan isla dhageysano. Wiilkan wuxuu leeyahay aad ayaan u yaraa, da-deedu way yar tahay, Allah mustacaan, aabahaygana yaraan ayaan u ahay, caruur kale wuu haystaa. Marka loo fiiriyo aabahayga waxaa loo maleeya inuu awowgeyga uu yahay, yacni zaa-id uu igaaga weyn yahay. Marka Allah mustacaan, waxaan uu ahaa mid baari u ah, halka walaalahayga yani caasi waalideen ma ahayn, laakiin maadaama dad shaqeeyo, Allah mustacaan, oo family leh ay ahaayeen, haddana inta badan sida aniga aan u ahay aabahayga uma uu aysan ahayn. Ayaga inta badan way mashquulsanaayeen, laakiin aniga aabahayga waxaa la dhihi karaa waxaan u ahaa baakoortiisa uu ku socdo ayaan u ahaayuu dhahay. Subxaan Allah, maalin maalmaha ka mid ah abugu xanuunsaday, waxaa la geeyey isbitaal. Dabcan joodarigayga qaatay, joodari waa taqaaneen si fiican soomahan, aan qaato. Wuxuu yidhi isbitaalka yaa dhinac ka jiiftay, maadaama meesha ay joogaan kalkaalisooyin, wax walba loo qabanayo oo musqusho la geynayo, suuliga la geynayo, wax walba loo qabanayo. Maca daalika ma rabin uu dhahay in aabahay intaasaba dad ay u qabtaan, aniga inaan suuliga geeyo, usoo weyse qaado, wax walba uu sameeyo, wax anigaa go-aansaduu dhahay. Maadaama waxaan iska ahayn uu dhahay dad iska caadi ah oo normal ah. Fa Allah mustacaan, waxaa meesha la keenuu dhahay oday kalaa meesha la keenay oo xanuunsanaa. Odaygii oo xanuunsanaa iyo aabbo way isbarteen uu dhahay. Subxaan Allah, markay isbarteen waxaa meesha ka dhacday isbarasho aada u weyn. Aabe iyo ninkii waxay noqdeen best friend ay noqdeen. Subxaan Allah, dadka daruufta isku barateen, wallaahi jaceyl qaasa isku qaadaysaan. Gabar waxaa jirtay isla soo tahriibnay Boosaaso, mar roob xun ka da-aayay. Subxaan Allah, guri aan ku nooleen, gurigaa biyo noogu soo galay, gurigii biyo kusoo noogu soo galay. Waxaa soo qaadnay albaab oo maxaa dhahdaa wax jijabay camal oo alwaax iyo dhagax jiingad iyo isku kugu samaysan meel intaa kasoo qaadnay, aan meeshii biyaha saas hoostiisa saas ahaa biyaha aan intaa saas u dhiganay, aan dul seexanay meeshaas. Waaga noogu beriyay habeenkii digtaa dhahanay. Subxaan Allah, laba qof aan nahay, ma cabsanayna maano. Subxaan Allah, inkastoo maasha Allah magaalo ammaanna ay iska tahay meesha. Marka daruufta dadka isku barateen weligiina isima ilaabeysaan. Marka meelaha xanuunka oo kale, tahriib oo kale, waxaa tihiin dad dadka iskugu dhow. Labadii aabbo waxay noqdeen best friend ay noqdeen. Wuxuu yiri aabahayga wuu soo caafimaaday, waa lasoo bixiyey. Marka lasoo bixiyey, wuxuu yiri xoogaa ka bacdi aabbo wuuba iska dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Saasay tahay, wuxuu yiri adeerka meesha aabbo, Allah mustacaan, ku bartay marnaba ma goyninuu dhahay. Ani sidii mar walba waa soo booqan jiray. Aabahey markuu dhintani, dabcan joodarigayga sideeda usoo qaatay. Markaas waxaa wiilashiisa waxay dhaheen, "Maxaa dhacay? Maxaa usoo qaadatay joodarigaaga?" Markaasa waxaan dhahay, "Aabahay saaxiibkiisaa rabaa inaan la joogo." "Maya, anagaa la joogno anaga." "Maya," wuxuu yiri, "maya, aabahay saaxiibkiisa waa aabahaygo kale, sidaas darteeda waxaan jeclahay inaan la joogo, anigaa jeclaystay." Waayahay, tarbiyada aabahay ugu barbaariyaan taas aheeda, in aabahay wixii ka socda adeer uu yahay, ninkan aabahiina waa adeerkay, maashi. Sidii wuxuu yiri meeshii joodarigayga iigu yaalay adeerkii ugu qidmeynayay, maasha Allah. Almuhim, adeerkii wuu soo caafimaaday, alxamdulilah, waa lasoo bixiyey. Markii lasoo bixiyey isma goyninuu dhahay, maar walbo waa wada xiriireynay, maar walbo waa wada soconay, mar walbo.
Haddii ay xus qabaan, haddii ay, Allah mustacaan, ay qabaan aroos, haddii ay qabaan xaflad, haddii ay qabaan wax walbo, wuxuu yiri, subxaan Allah, waa laysoo waca. Inkastoo da-deedana iska yarta oo dhahay, markaas 18 jir aan soo galay. Wuxuu yiri, wiilashii waxay iga dhigteen, uu dhahay, dad walaalahooda, walaalkooda camal ay iga dhigteen, walaalkooda ka yar. Siday mar walba garab ay ugu yihiin, mar walba way isoo wacaan, mar walba way ii imaadaan, way isoo wadaan, gurigooda i keenaan, way la sheekeystaan. Aabahoodii wuxuu leeyahay, adeeran leeyahay dhahay, Allah mustacaan, aabahaygoo kala tahay. Aabahayga dabcan markuu isbitaalka ku jiray wuu ku jeclaaday, mar walba wuu kaa sheekeyn jiray, lanno muddo yaraa wax walba laga sheekeystay, ma fahmaysay? Marka si fiicana la isku bartay. Fa subxaan Allah, adeerkii marka tii rabbiyaa u imaaday, wuu dhintay. Tacsiidii iyo wixii gagalnuu dhahay, wixii markaa gagalnay adeerkii oo markaan lasoo duduugay oo tacsiidii ay dhammaatay, maalin maalmaha kamid aan oo gurigeena iska fadhiyo dhahay, waxaa isoo wacay wiil ka mid ah wiilasha adeer dhala isoo wacay u dhahay. Markuu isoo wacay, waan soo baxay, gurigooda imaaday. Allah mustacaan, ayaga dhan way fadhiyeen, wiilashii, gabdhihii, wuxuu oo dhalay odayga dhan waa wada fadhiyeen. Markaas waxaa lay dhahay, na dhegeyso, anaga managa tihid qof shisheeye ah, waxaa tahay wiil walaalkeena ah, waxaa tahay wiil nala dhashay, aabaheena dhib la-aan dhalay, aabaheena wuuna kala dardaarmay, waanu ku faraxsannahay in aabaheenu kala dardaarmay, in walaal nu kaa dhigay, in Allah mustacaan wehel isku keen noqono. Aada ugu faraxsanahay in aabaheena sidaas uu dhahay. Wuxuuna leeyahay ninka maadaama hantii uu lahaa, aabahaygana wuxuu ku wareejiyey hal sar oo kaamil ah oo dhisan, oo hoosna meelo oo dukaame iyo waxyaabahaas ah, korna waxaa ku taalo afar oo maxaa yirahdaasi oo guri, afar guryaa ku taalo oo laba laba qol ama saddex saddex qol ah oo gooni gooni loo kala kireynayo. Subxaan Allah, markaasaa waxaan dhaho dhahay, macquul miya marka, sidee? Markaasoo wuxuu dhahay, adeerkaaga intaan kaagala dardaarmay, annagana waa ku faraxsannahay in qof sida qof walaalkeenoo kale ah aabe uu noogu kaa dhigay oo waxna kuu qeybiyey, aada ugu faraxsannahay, hana naga diidin, waxaagana guddoon, waa kana. Subxaan Allah, waa soo qaadoo dhahay warqadii iyo wixii saxiixi iyo wax dhanaa la ii dhameeyo dhahay, gacantaa la iga soo saaray, gurigii dhanaa laigu wareejiyo dhahay. Maasha Allah, guryaal badan ay qabeen dhahay. Gurigii markii laigu wareejiyey, wuxuu yidhi dabcan maxalaadkii hoos iyo waxyaabihii dukaamadii hoos waa kireeyo dhahay, korne afarta oo guri oo ku taal afarta shaga Soomaali liano maba ku arki jirin maano, hadda la soo babaxdee, shaga guriga oo appointmentii la degan yahay. Allah mustacaan, waxaa wuxuu dhahay labo dad aa u dejiyey, labadaasna waxaan niyeystoo dhahay in aan sadaqa ugu bixiyo dad oo maskiin ee dejiyo, waxba baxsan karin, u niyeysto aabahay iyo adeerkay, midna aabahayga aan u niyeysto, midna adeerkayga aan u niyeysto dhahay. Labada kalena maadaama anaga dad oo aan markaas aan wax haystana aan ahayn oo maanta gurigaa gadan karnaan aan dhihi karin oo dhahay, aabahayga xaaladiisa oo caadi iska ahayd dabcan, Allah mustacaan, anaga qodka degnay, aniga shaga anaa qaato dhahay, hal appointment anaa qaatay, hal appointmentna waa kaasaa, yani hadday martinoo timaado, hadday hooyaday ay u baahato inay soo degto, yani saasaa ka dhigo dhahay. Faalxamdulilah, meeshan qisadan waxay ku cadaynaysaa baarinimada in wax walba ay ku siinayso. Wiil saa hadda fiiri, aabahaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay wiilka ugu yar inuu baari u noqdo. Aabahiina mar walba wuxuu helaa walad saalixo mar walba u duceeyo, sadaqo u bixiyo. Wiilkiina wuxuu helay, kasbaday baarinimada aabahiisa uu u ahaa iyo adeerkii oo aabihii bartayne, Allah mustacaan, oo u sameeyey wax jiiraan oo u sameyn kara, maadaama isbitaal ay jiiraan ku noqdeen, si aabihiisa oo caawiyey, garab uu noqday, bedelkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, oo weliba deg deg ah oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Ma ahan xitaa wax soo daa. Baarinimada waxaa lagu helaa kenza lagu helaa. Baarinimada waa cajiib, subxaan Allah. Marba waalidkaaga haddaa baari u tahay oo maanta shilinka adig kusoo galo waalidkaaga kaga hormarisid naftaada oo garab aa u noqotid, garab buuxa aa u noqotid, walaahi waxyaabo badan yani waalidkaaga adduunka iska dhaafee, waalidkana aakhirana, Allah mustacaan, wuxuu helaa dartaada, wuxuu ku helaa duco. Mar walba u duceynaysid, mar walba waalidkaaga.
Walad saalix u noqonaysaa oo adduunka u saaran, subxaan Allah. Adigana waxaa helaysaa waxyaabo fara badan oo khayr ah Ilaahay subxaana watacaala kugu bedelay. Anaga mid aa iska dhaadhicino, Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha laa yadiica ajra almuxsiniin. Ama waalidkaaga le asxaan u fashaa, ama maxaa yidhahdaa deriska le asxaan u fashaa, ama Allah mustacaan wiilkaaga le asxaan u fashaa, Ilaahay subxaana watacaala kaama dayacaya abadan ilaa bedelkiisa aa hesha. Bal waalidkan waa tuuba Ilaahay ku xejiyey: waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala xaqiisa wuxuu ku xejiyey xaqa waalidka uu ku xijiyey. Dabcan xaqa waalidka ma gudi karno Ilaahay subxaana watacaala ka sokow. Watayna soo barbaariyeen, watay waxna soo bareen, watay, Allah mustacaan, maanta meeshaan taagannahay Ilaahay subxaana watacaala ka sokow ayaga madaxooda aan ku taagannahay. Marka mar walba waalidka aan ixsaan falno, mar walba waalidka aan garab siino, mar walba waalidka waa mashquulsanahay aniga hadda ma joogi yaanan dhihin. Waalidka markuu wax noo dirsado xaadir aan dhahno, waalidka markuu wax noo dirsado aan u degdegno, waalidka markuu wax noo dirsado aan noqono kuwa u saarico, u degdego, u tartama aan noqono, insha Allahu tacaala. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, waxay raayihiin commentiga noogu reeba, like-teen dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.